Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii a Live Transfer abladan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa taageerayaasha kooxda Roma farxad ayaa dareemay kadib markii hogaamiyada wiilka lagu magacaabo Nicola Zaniolo uu qaatay go-aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaarno kasii wata garoonka caanka Stadio Olimpico. Wiilkan waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Juventus. Sida haatan Calcio Mercato daawaca, Zaniolo wuxuu qaatay go-aan ku aadan kooxda Roma inuu la sii joogo, maadaama naadiga isbedel maamul lagu sameeyey kadib markii kambaniga Mareykanka Friedkin kooxdan iibsadeen. Wuxuuna Zaniolo aaminsan yahay kooxda Roma inay kusoo laaban doonto wadada guulaha xilli ciyaareedka dambe, loolanka Italian Serie A qayb ka noqon doonto. Marka Zaniolo Roma wuu sii joogi doonaa, meelna kama aadi doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona. Markan waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahan garabka bidix kaga ciyaara kooxda RB Leipzig lagu magacaabo Angelino. Xidigan tayada wanaagsan waxaa iskale kooxda kubadda cagta Man City, laakiin 6da bilood ugu dambeysay ama seasonkan dhan wuxuu waqti fiican ku qaadanaya kooxda RB Leipzig, asagoo bandhig heer sare sameeyay. Sidaa darteed Man City waxay diyaar u tahay kooxda Leipzig ka iibiyaan, balse kooxda Jarmalka diyaar uma aha inay ka bixiyaan 30 milyan oo euro lacagaha City ay duldhigaan. Haatan shabakada caanka ee Foot Mercato, Mundo Deportivo waxay daabacayaan in saraakiisha kooxda Barcelona ka arrinsan doonaan qaabkii Angelino lagu keeni lahaa garoon Camp Nou, waxayna kooxda Barcelona diyaarinaysaa dalab u dhexeeya 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro inay kooxda Man City u gudbiyaan si ciyaaryahankan toos kaga soo qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay sheegeen gebi ahaanba inaysan isaga bixin qorshe kastay ku doonaan Lautaro Martinez. Maamulka Barcelona waxay qirteen wixii ka dambeeyay bishii July gebi ahaanba inuu hakaday wadahadaladii u socday ayagii kooxda Inter Milan sida Argentineskan kaga soo qaadan lahayn. Laakiin haatan shabakada caanka Sport waxay daawacaysaa in Barcelona diyaar u yihiin dhigooda Inter Milan markana la hadlaan haddii laga iibinayo Lautaro Martinez. Tani waxaa sababtay Barcelona markay ogaadeen in kooxda Man City qalqaalo xoogan ugu jirto ciyaaryahanka tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Shabakada Sun waxay leedahay tan waa mid faa'iido ugu jirta kooxda Inter Milan. Haddii Barcelona iyo Man City ku tartamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, Inter marnaba hoos uma dhigi doonto lacagaha xiddigan ay ku doonayso oo ka bilaabanaya 110 milyan oo euro. Aan sii wadna sheekooyin kale jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ognahay Axadda nagu soo foolle ama dabcan habeen dambe kulan xiiso badan oo dhex mari doono kooxaha Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich oo ku tartami doonaan kama dambaysta UEFA Champions League. Laakiin labadan kooxood waxaa la sheegay in cilaaqaad gaar ay yeelan doonaan, kaasi oo ku aadan qaar ka mid ah ciyaartooyda labadan kooxood ku sugan inay isdhaafsadaan. Shabakada caanka ee L'Equipe waxay daawacaysaa kooxda Paris ku hormari doonta dhigeeda Munich waxay weydiisteen in laga iibiyo daafaca garabka midiga Faransiiska Benjamin Pavard oo xilli ciyaareedka hore kooxda FC Bayern Munich 35 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda VfB Stuttgart. Sidaa darteed Munich waxay diyaar u yihiin Benjamin Pavard inay ka iibiyaan Paris Saint-Germain, ayagana ciyaartooy kale ay ka dalban doonaan, sida shabakada L'Equipe ay soo daawacayso. Aan sii wadna sheekooyin kale jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdaan in kooxda Juventus ay la xiriirtay dhigeeda Real Madrid, waxayna weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa Karim Benzema. beIN Sport ayaa soo daabacaysa warbixintan. Weliba waxaa la sheegay ciyaaryahankan Faransiiska Benzema inuu diyaar u yahay isbedel naadi inuu sameeyo kadib markuu ogaaday mustaqbalka dhow in Madrid ay ka tashan doonto, sidoo kalena ay soo qaadan doonto weeraryahano tayo wanaagsan. Haddaba shabakada caanka ee beIN Sport waxay daabacaysaa in dabcan ay jiri doonto hanaan ku aadan kooxda Juventus inay u bandhigi doonaan dhigooda Real Madrid inay qaataan ciyaartooyda kale ee Douglas Costa ama Alex Sandro oo dabcan isdhaafsi u dhici doono. Juventus lacag toos kama bixin doonto Karim Benzema, waxaana ciyaaryahankan taageero weyn u ee tababaraha cusub ee kooxda Juventus Andrea Pirlo oo doonaya dabcan inuu mar cusub bilaabo wada shaqayntii CR7 iyo Karim Benzema oo hadda ka hor si weyn ugu najaxday kooxda Real Madrid. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka ee kooxda Inter Milan waxay leedahay laba ahamiyad intuu xagaagan suuqa Yurub furay. Ahamiyadda koowaad waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan Sandro Tonali oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Brescia iyo xulka Talyaaniga. Ahamiyadda labaadna waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan daafaca garabka bidix ee Chelsea u ciyaar, sidoo kale xulka Talyaaniga ka tirsan Emerson Palmieri. Shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Inter waxay diyaar u tahay dhigeeda Brescia inay ku wareejiso 35 milyan oo euro, lacago kalena gadaal ay ka siiyaan, halka dabcan Emerson Palmieri asigana uu ku imaan doono 25 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay si kooban kooxda Inter Milan labadan ciyaaryahan waxay ugu talagashay miisaaniyad ahaan 60 milyan oo euro inay kusoo qaadato inta uu suuqa furan yahay. Aan sii wadna sheekooyin kale jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha, kooxda Barcelona waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan wiilka lagu magacaabay Eric Garcia oo kooxda Man City difaaca dhex kaga dheer. Wiilkan Isbaanishkan wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2021. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa kooxda Barcelona waxay diyaarinayaan dalab 10 milyan oo euro dhigooda Man City inay u gudbiyaan, ama ugu dambeyntii waxay bixin doonaan 15 milyan oo euro. Lacag intaas ka badan kooxda Barcelona ma bixin doonto. Haddii lacagahaas ay diidaan kooxda Man City, waxay sugan doontaa Barcelona 12 bilood kadib Eric Garcia inay si bilaash kusoo qaataan. Wiilkan hore wuxuu kaga tirsanaan jiray xarunta akademiga kooxda Barcelona oo Barcelona ayaa soo barbaarisay, laakiin chance waxaa siisay oo dunida tustay kooxda Man City macalinkeeda Josep Pep Guardiola. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeed daafac awoodda badan ee Senegaaliska u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli Kalidou Koulibaly waxaa la sheegay heshiiska shaqsiga mar uu la gaaray kooxda Man City, asigoo u saxiixi doona 4 sano contract. Sidoo kale Napoli waxaa la sheegay inay aqbaleen dalab 80 milyan oo euro. Saa darteed waxaa la sheegay Isniinta oo Maalin shaqa ayaa si rasmiya kooxda Man City ugu dhawaaqi doontaa Kalidou Koulibaly gacanta inay kusoo dhigeen, sida shabakada caanka ee Manchester Evening News ay soo daabaceyso. Sidoo kaleetana shabakada Sky Italia gudaha Talyaaniga kasoo baxdan warbixintan way sii adkeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ramsey wuxuu dalab rasmiya ka helay kooxda Newcastle United oo doonaysa ciyaaryahankan dabcan si toosana kaga soo qaataan kooxda Juventus. Sida Tuttosport ay daabaceysa, Newcastle waxay ku qaadan karaan ciyaaryahankan 20 milyan oo euro, laakiin caqabada ugu weyn jirta waxay tahay Ramsey diyaar uma aha lacagaha uu ka qaata kooxda Juventus oo toddobaad kasta gaaray 400,000 oo pound una ka tago. Newcastle waxay diyaar u leeyihiin ninka lagu magacaabo Ramsey haddii ugu badnaato 150,000 oo pound. Saa darteed waxay ka dhigantahay Ramsey inuu soo aado garoonka caanka ee St James Park, waxay kaga dhigantay inuu in badan ka tanaasulo mushaarka waalidu ka qaata kooxda Juventus. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool macalinka Jurgen Klopp waxaa la soo darsaya walaac gaar ah ku aadan mustaqbalka Gini Wijnaldum kadib markii ciyaaryahankan Dutchka u diiday contract cusub inuu saxiixo. Saa darteed Klopp wuxuu ku wargeliyay saraakiisha kooxda Liverpool si dhaqsi in loogu keeno Thiago Alcantara, si dabcan aysan ku dhicin ciyaaryahan Gini Wijnaldum gacantiisa inuu ka baxsado, sidoo kalena uu waayay Isbaanishka khadka dhex kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Sida Liverpool Echo ay soo daabacaysa, maamulka Liverpool waxay isku dayi doonaan Thiago Alcantara gacantiina kusoo dhigaan, waxayna ku qasbay inay bixiyaan lacagaha 30 milyan oo euro oo kooxda FC Bayern Munchen dul dhigtay ciyaaryahankan way araga oo qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ka harsantay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal weli ma aysan u suuragelin ciyaaryahanka Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara Dani Ceballos heshiiskiisa amaahda joogto inay ka dhigaan ama dabcan 12 bilood dheeraad in loo kordhiyo qandaraaska kula joogo kooxda Gunners-ka. Sidii Sky Sports ogaatay, kooxda Real Madrid waxay ka cagajiidaysaa ciyaaryahankan inay u ogolaadaan Gunners-ka mar kale amaah inuu kula joogo. Saa darteed Real Madrid waxay wataa laba shuruud oo ku aadan in ciyaaryahankan toos looga iibsado oo 40 milyan oo euro la siiyo, ama go'aanka ugu dambeeya uu lahaa Dani Ceballos haddii uu kooxda dib ugu soo laabanayo ama haddii uu sii joogi doono kooxda Arsenal. Labadaas arrin waxay ka go'daa ninka lagu magacaabo Dani Ceballos. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Leeds United waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto labada weeraryahan Liverpool u ciyaaraan Divock Origi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ryan Brewster midkood, ayadoo Klopp uu diyaar yahay labadan xidig midkood inuu fasaxo. Weliba si gaara Origi wuxuu u doonay inuu ka faa'iideysto dalab kaga imaan dhan kooxda Leeds United Premier League ku cusub, maadaama Belgiumkan uu ka heli karo boos joogta kooxdan tayada wanaagsan. Waxaana la aaminsan yahay kooxda Liverpool Origi inay ku fasaxi karaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 25 milyan oo pound, sida shabakada Express ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kulule suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Arsenal ugu dambeyntii waxay soo gabagabeynayaan qaabkay gacanta ugu soo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Braziliankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay tijaabada caafimaad London inuu ku maray, Isniintan lasoo bandhigi doono, waxayna Arsenal ku qaateen 27 milyan oo pound, sida Football London ay soo daabaceyso. Kastoo sheekadan weli aysan xaqiijinin kooxda Lille oo Gabriel Magalhaes uu ka tirsan, laakiin waxaa muuqato Gunners ugu dambeyntii xiddigan tayada wanaagsan ay kaga guuleysteen kooxaha Manchester United, Napoli oo dabagal gaara ku hayn maalmihii ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha, ugu dambeyntii sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda AC Milan waxay dabagal gaara ku haysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florentino oo qadka dhexe kaga ciyaara Benfica, sida Calcio Mercato ay soo daabaceysa. 20 jirkan tayada wanaagsan sidoo kaleeto waxaa xiise gaar u qabtay kooxda Fulham, waxayna naadiga Benfica duldhigeen 30 milyan oo euro, ayadoo Milan ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto Florentino si ay qadka dhex u geliso, maadaama Lucas Biglia iyo Jack Bonaventura labadan xidigba kooxda Milan iska fasaxday. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.